Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabi aan jeclaha, waa mar kale walaashin Bidhaan Qurux iyo video cusub. YouTube channelka aana ka daawanaysaana waa Noolina Lady Boss. Familigan quruxda badan Noolina haddaa hore uga mid aheyd, like dheh. Haddaad nagu cusubta familigan quruxda badan Noolina, kusoo biir, gacmo fur ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Subscribe dheh, like dheh, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan videoyaasha aan meeshaan soo gelino. Okay, maanta waxaan joognaa, axbaabi aan jeclahay, USA, gaar ahaan waxaan joognaa gobol la yiraahdo Florida Down. Okay, qadiyadan ama qisadan ayaa waxay ku socotaa gabadhan yarta aad sawirka uga jeedaan ee quruxda badan ee teenage-ka ah. Gabadhan wixii ku dhacay ayaan uga calool xumaad run ahaantii markii la sheego. Axbaabii, qof waliba oo damiir lana waxa gabadhan ku dhacay wuu ka calool xumoonaya. Okay, maalintii ay ahayd Happy Mother's Day-ga ama maalinta hooyooyinka ayaa gabadhan waxaa loo geystay dhibaato ama dil ayaa loo geystay. Okay, qisadan ayaa waxay dhacday 2021-ka aan hadda ku jirno, bisha saddexaad 31-deeda ayay dhacday qadiyadan ama qisadani ayay dhacday. Okay, gabadhan yartaa magaceeda haddaan idiin sheego waxaa la yidhaahdaa Trusty. Gabadhan ayaa waxa ay jirtaa 13 sano, waxay ku dhalatay gobolkaasi Florida. Gabadhan waxay dhiganayso iskuul, waxay ahayd dadka oo yacni basketballka markii la dheelayo sijiciya ama taageeraha u ah, dharka iskaatiga goonada yartaa gaaban xirta, gacmaha geedka burush burushka inta gashta in taageera sijiciyo, yacni markii kooxda ay taageerayaan ay guul dhasho hoo dhah ayay ahaan jirtay gabadhan yarta ah. Okay, maalintii hooyooyinka markii ay ahayd Happy Mother's Day-da, maalin walba hooyo maalinteeda ay noo tahay inaga, laakiinse maalinta hooyooyinka markii ay ahayd ama Happy Mother's Day-ga ay ahayd ayaa gabadhan habeenkii markii ay qolkeeda aaday ay seexatay oo subaxii waaga baryay la maraayay 4 o'clock saacadda ahayd ayay hooyad waxay istiri, sida caadada ama dhaqanka u ahayd gabadhaas waagu markuu baryay ama alsi ayay soo kici jirtay, in hurdada way ku daahday ee soo kici, maxaa ku dhacay gabadhaada? Qolka gabadheeda marka ay gashay, hooyadaani kuma isa jirin gabadheeda. Waxay istiri musqusha ayay ku jirtaa. Cabaar ayay sugtay, kadibna way u gargaraacday, balse albaabka musqusha qofna kuma jirin oo lagama furo. Markii ay furtana cidna kuma aysan jirin. Okay, jikaday tagtay, qolka fadhigay tagtay, teleefonkeeda wacday, wadansiyaa lagama qabanayo. Sida caadada u ah gabadhan iyo dhaqanka, hooyadeed iyadoon wax u sheegin ma aysan bixi jirin. Hooyada gabadhan dhashay saaid uma aysan warwarin, sababtoo ah gobolka ay deganaayeen ee Florida Town wuxuu ahaa gobol ay dad taajiriin ah ay degan yihiin, wax dilal ahna kama dhacaan ama faraxmeen ama wax laga cabsado meeshaas ma aysan jirin. Balse waxay islahayd gabadhaada in asxaabteeda ama aaday ama ay hoos jirtaa. Okay, hooyadii markii ay cabaar gabadheeda la raadisay, teleefonkeedana uu dhiibi waayay, hoos ayay usoo tagtay, dadka dariska iyo asxaabteeda ayay weydiisay, balse qofna ma aysan arkin gabadhan. 16 saacadood ayaa la raadinayay, meel ay aadana waa la waayay, oo ma qof sheegto oo tiraahda aniga aan arkay ma aysan jirin. Okay, 16 saacadood kadib booliska ayaa la wargeliyey. Booliska ayaa meesha soo galay, dadka xaafadda degnaayna gaariyaashooda qaateen, dhinacooda raadinteeda ka galeen oo gabadha waa la wada raadinaya. Xaafaddaas ay deganaayeen ee Florida waxaa u dhaweed kayn ama qaabo ama duur sida aa u taqaanid oo webi maro ayaa u dhaweed meeshaas. Nin dadka xaafadda degnaa oo gabadha wax ka raadinaya ka mid ah ayaa waxa uu arkay in gabadha meydkeeda oo keynta yaala. Kadibna booliiska iyo dadka xaafadda ayuu ugu wacay. Markii ay imaadeen, gabadha macal asaf meyd ayay ahayd. Booliiska ayaa meesha yimid, meydkana waa la qaaday. Dabcan meydka qaybta dambi baarista ayaa loo dirayaa, dad ayaa ku shaqalo ku takhasusay meydadka inay baaraan sababta uu dhintay iyo qofka dilay sida looga helo basamaadkiisa. Okay, markii uu yacni meydka la baarayay, in dadka xaafadda degnaayna waxay bilaabeen inay camera CC-da ay baaraan, maadaama 2021-ka aynu ku jirno, qof waliba gurigiisa camera CC ayaa ku jirto albaabkiisa iyo guriga meesha laga soo galo. Okay, qof waliba wuxuu bilaabay inuu camera CC-da bilaa oo fiiriyo gabadhan markii ugu dambeysay intee socotay. Okay, camerada sidii loo baarayay, gabadhan yartaa markii ay sii bixisay habeennimadii waxaa la socday wiil yar oo yacni koofi hat xiran, jaakadaha dhaxanta laga xirto oo jinyarka leh, oo koofida kasii kor xirtay, kabo madow ah oo yacni calaamada Nike ku qoran tahan xiran.
Surwaal madowna xiran ayay la socotay. Xagga qaabahana way isla aadeen oo qaabaha ayay isla tageen wiilkan iyo gabadhan. 3 saacadood kadibna qaabaha waxaa kasoo noqday wiilka oo kabaha gacanta ku sito, surwaalkiisana xoogaa uu wasaqaysan yahay, balse koofida haadka oo keliya ayuu xirnaa, koofida kale ma uusi xirnayn. Macal asaf camera sida ayaa wiilka wejigiisa qabata, sawirkiisa waad ujeedaan. Aadan Fuji ayaa la yiraahdaa wiilkan. Gabadha ayuu wuxuu la dhiganayo iskool, xaafadana wax ayuu ka deganay. Wiilkan yarka waa 14 jir, gabadhana waa 13 jir. Okay, maadaama wiilkan sawirkiisa asaga qofka ugu dambeeyay ee la socda kaamirada laga arkay ay tahay, booliiska ayaa meesha imaaday si ay wiilkani u wareystaan. Yacni markii ugu dambeysay gabadha meesha tageen, qof dilaya inuu arkay ama qof la socda inuu arkay iyo in kale. Okay, meesha wiilka markii la wadaayay, qofka laba waaye: qofna waa qof lagu tuhunsan yahay inuu dilo, qofna qofka waa qof dilay oo eedeysanay oo qofkan inuu dilay ayaa lahay. Wiilka labadaba loogama shakisaneyn. Markii gaariga booliiska qofka la eedeynayo ama laga shakisan yahay uu soo raaco, waxa dukumenti wato iyo mobilkaba waa lagala wareegaa, balse cunugan yarkaa lagalama wareegin oo laguma shakisaneyn dil. In su-aalo la weydiiyo ayaa loogu wacay, maadaama uu yacni qofka ugu dambeeya oo la socdo ee kaamirada qabato oo ahaa isaga. Okay, wiilkan ayaa sawirkaad ujeedaan sidan calaamadan nabad ayay ka matalaysaa ayay ila tahay ayuu galay. Markaas wuxuu dhahay, qoraal ku qoran waad ujeedaan: "Guys, qofkii markii ugu dambeysay yaa arkay Trust?" Gabadhan yarta ee la dila magaceeda ayaa waxaa la yiraahdaa Trust. Markii ugu dambeeyay yaa arkay Trust ayuu yiri. Okay, booliiskana sidaas yani si jees jees ah ayay u qaateen oo idab darro ah, maadaama gaariga booliiska soo saaran uu sidaas dhahay. Qadiyadan ayaa waxay qabsatay barta social mediaha, gaar ahaan TikTok ayay qabsatay, waayo qof walba markuu wax dilo meeshaas ayaa lasoo dhigayaa, sida qadiyadii hore gabadha xabsiga ku jirtay ee hooyadeeda dishay iyadoo qosays dhehaysay oo kaleento ayay TikTok u qabsatay. Okay, waxaa kusoo hartay wiilkan yarkaa markii la wareegsanayo waxaa layiri: "Qaabaha maxaa ka doonteen adiga gabadha?" Wuxuu yiri: "Aniga meesha waa tagnay, balse waa kasoo noqday." Waxaa layiri: "3 saacadood maxaa meesha ka sameynaysa oo ilaa intaas aada ugu maqneed keentaan?" Wuxuu yiri: "Ani meesha waan tagay, laakiin waan soo noqday, gabadhaasna ma ana arkay, meeshaas ayay igu dambeysay iyadoo joogta." Okay, waxaa layiri: "Inay gabadhaas dhimatay Trust ma ogtahay adiga?" Wuxuu yiri: "Ma ogi, mana maqlin inay dhimatay." Gurigiisa baaritaan lagu sameynaa soo maaha, maadaama isaga sawirkiina meesha laga arkay, 3 saacadoodna uu qaabaha ku jiray. Okay, hooyadiis waxay samaysay dharkiisa hore kugu soo sheegay, isagoo wasaqaysan ayuu watay, surwaalkiis iyo fanaanadii hooyada way dhaqday oo way qarinaysa wiilkiisa dambigiisa. Markii ay booliiska yimaadeen, kabaha macal asaf ayay meesha ku ilowday oo dhiigga gabadha ku daadsan yahay. Kabaha markii dhiigga la baarana, dhiiggii Trust ayuu noqday. Dharka markii ay dhaqda hooyada, dharka awal kow markii booliiska yimaad meesha waa lagu kabaha ka helay. Markay soo laabteen dharkii la weydiiyey, wuuba dhaqan yahay dharka oo way qarinaysay, yacni wiilkeeda inay qabto ay diidaneen. Kadibna dharka waxaa jira budo ama maado budo cad ah oo yacni sidii oo sonkorta camal oo lagu daadinayo dhiigga bini'aadanka. Meesha kasta uu gaaro, si kasta oo loo dhaqo, si kasta oo loo tirtiro, si kasta haddii lagu shubo maadadaas, dhiigga qofka buluug ayuu noqonayaa. Kadibna waa la baaraya dhiiggiisa qofka, meesha ayaa laga ogaanaya. Okay, dharka budadaas ayaa lagu shubo, waana la ogaaday inay dhiigga Trust uu yahay. Gabadha sida uu u dilay, 14 jeer ayuu wuxuu 114 jeer ayuu mindi geliyay si naxariis daraa. Cunugu wuu yaryahay, laakiinse wax naxariisa ma lahayn. Subxaan Allah, 114 jeer ayuu mindida geliyay, laakiin ilaa hadda sababta uu dilay waa lala yahay. Asaga wuxuu taagan yahay ilaa hadda: "Aniga gabadhaas ma dilin." 114 jeer ayuu mindida geliyay. Gabadha dhibaatooyinka ugu weyn waxay kasoo gaartay gacmaha, maadaama ay iska difaacaysay. Okay, gabadhan intii tabarteeda way difaacday, way iska difaacday, way la dagaalantay, balse waqtigeeda ayaa meeshaas ku dhamaaday. Okay, mindi ayuu wuxuu ka geliyey meeshaan uu yacni dhafoorka maa dhihi jiray, meeshaas ayuu mindi ka geliyey. Kadibna mindida way ku jabtay, jabkii wuu uga soo tagay, jabkii kalena wuu soo qaatay, guriga ayuu keensaday. Mindida jabkii booliiska ee gabadha madaxeeda kasoo bixiyeen iyo jabka gurigiisa laga helay ayaa la isku keenay. Macal asaf way isleeyihiin. Basamaadka markii laga baaray mindidana, wiilkan farihiisa ayaa laga helay. Okay, cadeen oo dhan asaga ayaa laga helay inuu gabadhan dilay, balse asaga waa inkiro. Wuxuu yiri: "Gabadhan aniga ma dilin." Hooyadiis oo asaga dhashana waa la xiray. Sababta loo xirana waxay tahay maadaama ay booliiska Yacni marxabaabisay ama dhumisay oo cadeymihii ay heli lahayn ay ka dhaqday ee qarisay wiilkeeda. Ayadana xabsi ayay sidaas ku muteysatay, maadaama ay booliska yacni qayaamtay ee meel cidlaa inay u tilmaamto ay isku dayday. Okay, wiilkan yarka ayaa waxaa la geeyey maxkamadda xabsiga ilmaha yaryarka ee dembiyada gala lagu xiro, balse dadkii xaafaddaas deganaa ayaa mudaharaado u qayliyey oo yacni dood ka keenay. Waxa ayna dhaheen qof 114 jeer si kas ah mindi u geliyey ilmo ma ahan, xabsiga ilmahana lama geen karo. Saas darteed maxkamadda go-aankeeda dib ayay ula laabatay. Waxay ay geeyeen xabsiga oo dadka waaweynka lagu xiro oo 20-ka sano, 30-ka sano, 40-ka sano ilaa iyo 60-ka sano lagu xiro ayaa lagu xiro. Haddana meesha ayuu cunuga Aadan Fuji ayuu ku xiran yahay. Marka weli qadiyadiisa ma isa dhammaan oo maxkamadda ma isa xukumin. Haddii la xukumo, laba ayaa lagu xukumi karaa: in maxkamadda wejiga koowaad lagu xukumo iyo in wejiga labaad lagu xukumo. Wejiga koowaad ee maxkamadda haddii wiilkani Aadan lagu xukumo, Iidan la dhahayo lagu xukumo, waa in uu xabsi daa'im ku dhamaysto cimrigiisa inta ka dhiman ilaa uu ka dhimanayo oo maxkamaddaas ku jiro, ya ama inuu yacni cirbad sun oo lagu duro oo meeshaas ku dhinto. Wejiga labaad haddii lagu xukumana, xabsi daa'im ayaa lagu xukuma ayuu dhahayaa garsooraha ama qaadiga. Kadibna racfaan 25 sano kadib ayuu racfaan maxkamadan ka qaadan karaa. Haddii uu racfaankaas ku guuleystana, wuu kasoo bixi karaa. Aniga waxaa ila tahay ra'yaan, haddii uu wiilkan yarkaa, maadaama uu yaryahay, uusan weli qaangaarin, in maxkamadda wejiga labaad ku xukumi doonto 25-ka sano ah, kadibna racfaan hadduu qaato uu 25 sano kadib uu maxkamaddaas kasoo bixi karo. Okay, maadaama aysan weli aysan dhammaanin qadiyadan oo socoto, waxaa laga yaabaa inay weji kale yeelato. Haddii part two ama weji kale yeelato, waxaan u sameyn doonaa weji labaad. Waa walaashin Bidhaan Qurux idin leh sidaas iyo nabad.